Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay halkan waa xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobolada bariga Somaliland, isagoona ugu baaqay deegaanada aanu weli gaadhin in madaxweynaha si heersara ay u soo dhoweeyaan islamarkaana u qaabilaan.
So marka waxaan hambalyeynayaa socdaalka madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda, ma garanaysaa, dee madaxweyne madaxweynihii qaranka weeye. Wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. Infact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka ah, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la'aanta bay dhaanta.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqiya si isku mid uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuwaasoo ku aadanaa in guud ahaanba la joojiyey islamarkaana halkaasi lagu hakinayo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taariikh dheer wadahadalladaasi soo mareen, islamarkaana aanay ahayn kuwo u gaara ashkhaas gaara oo xukuumadda xilal ka haya, balse ay yihiin kuwo qaran oo guud ahaanba shacbigu iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ay go'aan midaysan hore uga gaadheen.
Waxa qodobkan isdultaagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa, go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxa weeye haddii ay wada bilaabmeenna waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa ah Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal bilaabaan oo ay mustaqbalka their future relation ay ka wada hadlaan. Taasi ku bilaabantay. Wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Somaliland ka dhigayeen, ma garanaysaa, qayb, laakiin waxaa ka dhacay in laba entity nahay oo sidii 60kii loo wada hadlo. Kabacdi haddana Shepherd House baanu fadhiisanay, haddana waxaan fadhiisanay Dubay. Labada madaxweyne jabhad ma nihin, waar government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarhkeena. Waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaranaysa peaceful divorce, guurka nabadgelyo lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteeda aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaa is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajo kayrkii ka yimaadaaba 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jeclayn halkaa nabad ka samaysato iya inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii inan maalin dhowta habarya aheedoo Faa'isa la idhaa oo igu tidhi maxaad habare ka doontay Farmaajo, hadduu si gabadha yar u fakero aan u fakerin si madaxweyne hadduu u fakero, de waxaan leenahay markaa ku ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, jarood keligaa goyni karin. Go'aan qaran buu ahaa, baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa, waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey, ma garanaysaa, dee laga tashado geeskasaa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna afhayeenka ah waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame, waa naxay, aad baan uga naxay. BBC dan kuusa waxay doonaysaa, waad ogtihiin labada stationba waa cadowgeena, dhalinyaro magaalada hostile Somaliland ku ahba ah. Magaa Maxamed Yaray wareysteen, Isna wuxuu yidhi waa go'aan dowladeed. Xagee dowladdu?
Kulan warbaahineedkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, waxa uu ku soo qaaday isbeddelka mandaqada geeska xilligan ka soconaya, isagoona yidhi sidan.
Ka dowlad geeska oo dhan addoon sidii wax la qabsatid waa inaad jartaa, aad horta marka hore aad u jirtaa, waanaad strong tahay. Maanta ninka ilaa Etoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali gud ku ridaya. Soomaaliya Soomaaliya ma jirto, Soomaalina waa tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun ma garanaysaa dana yar gaaban waqti iska eego. Waxaan leenahay taasna waxaan u aragnaa inay traitornimo tahay. Tallaabada ku dhacay Farmaajo Soomaali oo dhan waxay ku tahay, ma garanaysaa, tallaaba khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda, khatar gelinaysa badahooda ayaan ku aragnaa. Ayaanu aragnaa maanta meel ay position ay Soomaali Etoobiya iyo ninkan qafaska laga soo daayey yeyga aad moodida Eritrea maanta maalin ay kula negotiate garayso adan ma joogto. Innaga gudahii hortaan hagaajino laba dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland oo wanaagsan oo walaala ah si lixdankii iyo Jabuuti halkaa joogta. Markaa innagaba geeska o dhan insha Allahu tacaala active ka noqon doono.
Faysal Maxamed Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay halkan waa xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobollada bariga Somaliland, isagoona ugu baaqay deegaanada aanu weli gaadhin in madaxweynaha si heersara ay u soo dhoweeyaan islamarkaana u qaabilaan.
So marka waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda, ma garanaysaa, dee madaxweyne madaxweynihii qaranka weeye. Wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin sharafta iyo martinimada waan la hadlay. Infact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka ah, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la'aanta bay dhaanta.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu jawaab ridacilina ka bixiyey dhawaaqiya si isku mid uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuwaasoo ku aadanaa in guud ahaanba la joojiyey islamarkaana halkaasi lagu hakinayo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taariikh dheer wadahadalladaasi soo mareen, islamarkaana aanay ahayn kuwo u gaara ashkhaas gaara oo xukuumadda xilal ka haya, balse ay yihiin kuwo qaran oo guud ahaanba shacbigu iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ay go'aan midaysan hore uga gaadheen.
Waxa qodobkan isdultaagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa, go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxa weeye haddii ay wada bilaabmeenna waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa ah Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal bilaabaan oo ay mustaqbalka their future relation ay ka wada hadlaan. Taasi ku bilaabantay. Wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Somaliland ka dhigayeen, ma garanaysaa, qayb, laakiin waxaa ka dhacay in laba entity nahay oo sidii lixdankii loo wada hadlo. Kabacdi haddana Shepherd House baanu fadhiisanay, haddana waxaan fadhiisanay Dubay. Labada madaxweyne jabhad ma nihin, waar government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayna Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarkeena. Waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaranaysa peaceful divorce, guurka nabadgelyo lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteeda aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaa is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajo kayrkii ka yimaadaada 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jecelayn halkaa nabad ka samaysanto ayaa inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii inan maalin dhowta habarya aheedoo Faa'isa la idhaa Oo igu tidhi, maxaad habra ka doontay Farmaajo? Hadduu si gabadha yar u fakero, aan u fakerin si madaxweyne hadduu u fakero, de waxaan leenahay markaa ku ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, jarood keligaa goyni karin. Go'aan qaran buu ahaa, baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan, de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhaharka ah, dhahar dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa, waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey, magaranaysaa, dee laga tashado, geeskasaa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna afhayeenka ah waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame. Waa naxay, aad baan uga naxay. BBC dan kuusa waxay doonaysaa, waad ogtihiin labada stationba waa cadowgeena, dhalinyaro magaranaysa hostile Somaliland ku ahba ah. Magaa Maxamed yaray wareysteen, isna wuxuu yidhi waa go'aan dowladeed. Xagee dowladdu?
Kulan warbaahineedkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, waxa uu ku soo qaaday isbeddelka mandaqada geeska xilligan ka soconaya, isagoona yidhi sidan.
Ka dowlad geeska oo dhan addoon sidii wax la qabsatid wayna jartaa, aad horta marka hore aad u jirtaa, waana strong tahay. Maanta ninka ilaa Etoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali god ku ridaya. Soomaaliya Soomaali ma jirto, Soomaalina waa tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun, magaranaysaa, dana yar gaaban waqti iska eego. Waxaan leenahay taasna waxaan u aragnaa inay traitornimo tahay. Tallaabada ku dhacay Farmaajo Soomaali oo dhan waxay ku tahay, magaranaysaa, tallaaba khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda, khatar gelinaysa badahooda ayaan ku aragnaa. Ayaanu aragnaa maanta meel ay position ay Soomaali Itoobiya iyo ninkan qafaska laga soo.